Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta, meeshaan waxaa idin taallaa mas'alo oo xisaab ah ayaa idin taallaa. Taariikhdu waa 17da bisha toddobaad 2025. Wuxuu ku leedahay su-aasha mas'aladan haddaan aqrino: kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda SIU ayaa fasal lagu bartay cilmi nafsiga. 18% arday ka mid ah takhasuskoodu yahay ayaa la yidhi maadada xisaabta. 18% ardaydan takhasuskoodu wuxuu yahay maadada xisaabta ayay bartaan. Haddaba haddii waxaa la yidhi ardayda fasalka gebi ahaanba ay dhigta ay yihiin la yidhi 50 arday, ardayda fasalkaas dhigata gebigoodna haddii ay yihiin arday gaarayda 50 arday, imise arday ayuu takhasuskoodii uusan ahayn maadada xisaabta? Waxaa lagaa rabaa ardayda uusan takhasuskoodii ahayn maadada xisaabta ayaa laga rabaa. Masaladan mas'alo sahlan weeye, ha laga soo shaqeeyo, ha la isku dayo. At least isku dayga waa muhiim. Isku dayga wuxuu ka xun yahay isku day la-aanta. Video haddii uu kasoo horbaxo, share garey, u share garey dadka xisaabta ku shaqada leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.